Intaa kadib Cabdiqaadir Reefax way soo qaadeen. Cowlahan wixii dhankan ka jiro lagu soo qaatee. Hala yaroo Xirsi uu Ree Cali ka raba. Markaan ka hadla meeshan aad ka soo qaxaysiin, ana horta run baa idiin sheegi. Walaalayaaloo, waddaa soo qaxdiin, meel aan dejin Afaxnima hayn annaga. Bannaankaas annaga looda noo daaqdaa, arigaa noo daaqaa. Qaxooti Ree Cali inuu noqdo meel iniima hayno, laakiin kuura inii haynaa. Kuura iyo garab iyo walaalnimo inii haynaa. Wiilka kursiga aan geyno, dhulkiinnana haayar hanilii soo celiyo. Annaga inaan nugu soo qaxdin ma rabno. Qaxootiyadan soo qaxee Ifiya degan, soo ma arkin Dhadhaab dhibka ku dhace? Aminka dhirtaan ugu guro, dhulkiina aad difaacanaysiin, kuuraan ayaan siinaynaa. Dalkan aad dariskanne waxay soo dhisanayaan Azimio, ODM bay soo xusheen xildhibaanada, governorga, MP-gooda, women rep waa Raila guddigood. Adi markaa meeshan Ruto keento, ma dhul baa kuu soo noqon? Aslanba MP macaarad intuu tegi karaa, ii sheege. Aadan Barraa loo marayay dowga markii ODM hata aan ahayn, Aadan Barraa loo marayay Ruto. Marka la arkayo maalin walbo sidii rixa caddaa miyaan geedaha saarnaa lahaa? Dowladda Cowlahan uu sugayo 50 sana waata way dhalatee. Inaan laga harin baa inii soo joodin. Haddii ninkaa uu soo galo, insha Allaahu, sidii alla sida la rabuu yeeli, dhulkayna waa la soo noqonaynaa, shaqa la'aantan baahsanna waa laga bixi. Dowladdan oo Kenya ilaa governorgeedii wax lala qaybsanayo yaan ku darsamaynaa annaga.